Kulan ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenweynaha mid ka mid ah beelaha degaa gobollada Awdal iyo Salal ayaa ujeedkiisu daaranaa shaacinta musharaxiinta Maxamed Cumar Xaadi oo ku magac dheer Cawad iyo Daahir Axmed Jaamac oo u matali doona doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee inagu soo fooda leh. Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan ay u soo laasimeen oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelahaasi oo ka dhacday magaalada Geerisa ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa waxaa iyaga oo mikrofoonka iska daba qaatay hadalladoodii ka mid ahaa.
Madashani aan maanta joognaay waa Geerisa, Geerisa weeyaan. Waxaana ku soo dhowaynaynaa Maxamed Cumar Xaadi. Waxa weeyaan waa ninkii caamka ahaa ee layska yaqaanay weeyaan. Waa anigaa sawirkiisii kor u haya daa'iman ilaa kolkii uu ka dhashay ee uu ababay iyo xilligaa uu joogo dawladda uunbuu ka mid ahaa. Ninaana garanayn ma jiro. Min ammaane ah maaha waxaa keenay, waa wax maaragtay saxan oo saxan weeyaan. Inaan Cumar Xaddi inaan soo sharaxnay oo Geerisa iyo Lughayo laga xakum gedigeega oo dhan bay xakunto aan ka soo dhoweynay, taabaan sheegaynaa.
Maanta halkan aan taagannahay oo taariikhdeedu ay sidaa tahay, waxaan ku soo dhowaynaynaa oo ka shaacinaynaa xildhibaanka ummadda iyo beesha Geerisaadba wakiilka uga ah golaha baarlamanka, Maxamed Cumar Xaadi oo loo yaqaano Cawad. Doorashadiisii iyo caleemasaarkiisiiba u joogtaa ummadda Geerisaad iyadoona kala hadhanayn. Ladda maanta halkaa ka dhacaysaay waxa weeyaan Maxamed Cumar Xaadi shaacintiisii, waxaanan leenahay waa taariikhi.
Halkan beesha Maxamed Cumar Xaadi soo caleema saartay waa beesha Bahgurguro wey. Bahgurguro beesha loo yaqaanay waxa weeyaan reer Cigaal iyo Odawaa. Labada beelood waxaa israaciyey Habar Gurguraa laysku yidhaah, waa Odawaa iyo reer Cigaal weeyaan. Labadaa beelood ayaa soo dooratay Maxamed Cumar Xaadi iyo shanta xildhibaanba. Codka iyagana dhammaan annagoo kale hadnahayn waxa weeji isaga ayaan siinaynaa. Waxa weejin waxa kale oon halkan ka shaacinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka oo shan xubnooda.
Weeyaan anigoo gobolka haweenka Geerisaada, halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa Maxamed Cumar Xadi ayaan ku soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhawaynta Maxamed.
Ugu dambayn waxaa madashaasi soo xidhay oo halkaasi iyaguna dhankooda ka hadlay labada musharax ee u matali doona beelahaasi doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta iga badatay farxadda ballaadhan een maanta beesha ama degmada Geerisa ah ka helay ee sida fiican maanta madashan u yimid ee ii soo dhoweeyey ee igu sharaxay inaan wakiilkooga noqdo baarlamanka Somaliland. Aad baan igu mahadnaqayaa dadweynaha halkaa iskugu yimid, yar iyo weyn, aad baan ugu mahadnaqayaa. Beesha Bagurgura la leeyahay waa beel ballaadhan, maaha beel ku kooban halkan oo keliya maaha, waa beel aad u ballaadhan. Sidaas darteedna waxaan leeyahay dadyow fara badan oo kale oo ilaa maanta Saylac baa xafladayda laga taagaya, maanta Saylacna waa laga taagaya oo meel walbaa laga soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay walaalahayga ii xil saaray inaan maanta noqdo musharaxooga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan qabanayaa hawsha ballaaran ee dalka, hawsha ballaaran ee baarlamanka la galay waa hawl aad u ballaaran. Wixii aad ku leedihiin baan halkaan iiga soo saarayaa.
Xilku waa culays yahay. Waxaa la yidhi nin xil qaad eed qaad baa la yidhi. Xilkaasi haddii insha Allahu tacaala Ilaahay nagu guulaysiiyo, Dadka aan doorashada ka doonaynaay ka codsanaynaa inay noo raaciyaan codkana si ballaadhan oo aan kala hadlahay.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, magaalada Gaarisa.